Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Cusmaan ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah warshadaha soo saara biyaha ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Kormeerkan ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Ayaanle Xuseen Maxamed iyo agaasimaha waaxda ganacsiga Jubbaland Sakariye Cabdiweli Aadan. Warshadahan ay mas'uuliyiintu kormeerka ku tageen ayaa kala ahaa warshadaha biyaha Riyaaq, Caafi, Jubbo iyo Barako ee magaalada Kismaayo. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Cusmaan ayaa ka warbixiyay ujeedka kormeerkan ay ku tageen qaar ka mid ah warshadaha soo saara biyaha ee ku yaala magaalada Kismaayo.
Tiim aan hogaaminayo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka socda, waxaan kormeer iyo kuurgelid ku tagnay warshadahan yaryar oo waddanka wax soo saarkiisa qeybta baaxadda weyn ka qaatay. Walow aanaan waqtigu noo saamixi waaya inaan dhammaantood soo wada marno, annagoo qeybtii koowaad maanta aniga tiimkayga aanu kormeer iyo kuurgelid kusoo sameynay. Kormeerkaas oo aanu ooga gol lahayn aniyo tiimka ila socday horumarinta wax soo saarka dalka, ganacsatada ku hawlan si aan u dhiirigelin lahayn una soo bandhigi lahayn waxa waddanka ay u qabtaan. Taas ayaana ahaa maanta kulankayaga iyo kormeerkayaga, iyo in laga shaqeyn doono oo aanu ka saacidi doono haddaan nahay dhinaca dowladda ganacsatada waddanka rabta inay wax kusoo kordhiso waxyaabahan raw materialka oo ay keensanayaan, sidii qiimo dhimis dhinaca canshuurta loogu sameyn lahaa, annagoo ku dhiirigelinayna qaabkii ay ugu dhiiran lahaayeen ayaga iyo kuwo kale oo badanba, ogana qeyb qaadan lahaayeen wax soo saarka waddanka. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhuna waxay diyaarisay oo ka howlgala xafiis, xafiiskaas oo ah xafiiska wax soo saarka dalka, dabagalna ku sameynaya qaabka wax soo saarkaasi uu u gaarayo suuqyada kale ee Jubbaland, ganacsataduna ay ula shaqeyso. Inagoo og haddana in wax badan oo wax soo saarkan dalka laga sameynaya oo hadda warshadihii biyaha aan soo marnay aad arkeyseen, walow kuwo kale oo kuwii joodaryada iyo waxyaabo kale soo saarayeen ay noo dhinaayeen, wax badan looga kaaftoomay dibadda wixii inooga imaanayay. Taas ayaana waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo laguna dhiirigeliyo dhammaan ganacsatada ku howlan wax soo saarka dalka khayraadkiisa.
Maxamed Cabdi Raaxarays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.